Amishay, adigoo haddaad caytam rabto waa kaaga diga qolka caytan.
Maya, ani ma caytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay
No, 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 no. Sorry, understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Mute gal, ay mute gal horta, gabadha dhegeysanaya, ay mute gal.
Hadda mute ma geli kartaa? Horta been iga sheegaysaa, adaa qofka igu horeeyay soo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso, adaa i cayni kartaa, ma fahanti? Laakiin magacaada wadato waa wada wadaagnaa, Aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay. Sa hadda adiga maxaan ku dhahay dhehaysa naa gareena tahay, aniga naa gareena ahay. Maanta daayiro, wallaahi, maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku turjo saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagto gabadhaan yaa aqaana tirikada, maxaa aniga diga kaa daba keeni karaa, ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's it, nothing else. Iyaday saas taha, magacan waa wada wadaagnaa, Amish. Aniga because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xun tahay, horta xumaan kumama arkin ood u xun tahay. Aniga waxaan ku arkaa horta maalinka ugu horreysan bartay waa Valentine Days ku dhex oynaysay, okay, ay kooweed oo isbaranay anaka os ninkii isaaq laarana wuxuu iskugu sameeyay isku xumeynaya arkay. Mar adoo oynayso, adoo boqolaa lagu caynay, adoo hadda markaad xanuunsan lagu soo dhejinay, adigoo dhibaataysan baa markasta ku arkaa. Caaytan inta horta been hadda ka sheegta waa caaysa Ramadaan, waa qolaad iga soo furtaa meelaa lagu caayay waxaa sayta aniga ila imaanin. Beentana ma fiicno, nabkana ma fiicno, okay? Kuumana quure ay. Of course magaca adig wadato, queen aa wadataa, you have to live like a queen. Wax ku dhibay markaan arkaa, I don't like it. Never ever mention social media. Waxa hal mar kuu galo sharaftaada, magacaada. Gabar yaroo qurux badan baa tahay. Look at yourself inaad maraayad istaagto, okay? It's not good for you. Samcadaadana uma fiicna, haddaaba kuu sheegaye. Laakiin inaad qurux badnaato, gabdhaha qeyrkaada ka saraysa, I love it. Marka abaayo, haddaan runta aniga kuu sheega oo dhibsate, qof dhiigaygaan runta u sheega dee walaal inaan ku fiyankaa dhaqaaqaya kumaba sheegin. Waxaad igu cays waa caysan igu tiri. Yes, I told you I don't like how you cried inside the, maxaa ku dhahay, TikToka. Magacaada iyo sharaftaada xunta dhulka lagu jijiiday, nin ma qaba la dhahay lagu soo jijiiday, dee waa dhibaysaa. I don't like it, okay? Ma jec abay, because gabadha hadda habar yar hadda office hadda beena iga sheegahaysaa gabadha, laakiin qof dhiigayga ah saas lagu wadwado. Do you think inaan jecla Aamish inta la dhaho ninan qabinaa jijiidaya, cunugaan iyadan dhalina way dhash la dhahaya lagu jijiidaya meesha iyadoo qaab daran soo galayso? No way. Haddii adigu asaas dhiigan lahayna bayaani dhiigaan leeyahay dee. Markan igana raal dhaha Daahir, gabadhan wixii adiga soo goysaan diyaar nahay. Habar yar, maxaan ku dhahayaa, hooyada hadday meesha fadhi, habar yar, aad baan ku salaamayaa.
Maam Firdawso, Maam Firdawso, Maam Firdawso.
Aamishani maan caynin. Habar Fardos, Aamish mayna amaana caynin. Haddaan xagga joogi lahayna diinta muslimka layga saara Aamish nigta waan garaaci lahay. Diinta muslimka layga saara habar yar macaan, because sharafteeda queen hadday tahay, koronka inay madaxa kor ku wadata waay noota. Maxaan ku dhahay inaa meelaha lagu jijiido?
Ani maanta haddaa tiraahdo qofkii kaa xiga ma laha, ma ogido.
Maxaa ku dhahay? Of course dee haydin way caysa. Hadda beenaad iga sheegtay, haddaba beentaad iga sheegtay. Aamishay, way caysa, kumaan caynin. Haddaba sheeg qol lagu cayn hadda hay saarin.
Maya, ani waxa I think ma fiiri, dhegeyso, because ani waxa arkay makasisa been kuma sheegaa bay qadariisha, ma fahantay? Meeqo qolaa lii soo sheergaray adoo saaran. Okay, the first day abaabajee qolkii soo galay, maxaa dhahday? Ilaahay ka cabso, haddii qof la caawinayo, qof masaakiin ah badan oo buuxo la caawiyo. Ani macaawinaad umaaday, macaawinaad umaaday, mii weydiisay?
Mabi- Harunay. Sugde. Okay, markaan soo qabsanay Aamishay, ano waxaan soo qabsaday qolka la dhahayo intii wax lagu aruurinaya gabadhan ee maxaa la dhahayaa, luuqaan tagnay lacaguna aruurino. Haddaad lacag oo lagu dhahay aad iyadoo la dhahayan soo gali dee. Markaan soo gali dee uma baahnid runta daa laga hadlo. Aamishay dee hadda of course maxaan ku dhahayaa, eedada ani eedada sug sug.
Midaa kuu sheega Horta fiiri in lacag lagu aruuriyo.
Waa ku dhamayna, sug. Let me finish, babes. Abay bacaan badanay, please, waa ku baryaaya. Eedada aan la hadlay aniga, midda wasiiradda eh, ii sheeg, maxaan ku dhahayaa, MP da eh, soo ma ogid? Hadda adiga waa taqaana soo ma midda MP da eh?
Si fiican.
What?
Intaan isla hadalnay lafta eedada ii sheegtay. Adiga hadda gabar maxaan ku dhahay, naag oo juraan eh. Eedada ani afka waxay igu tiri, aabaha xagga iska dhig. Ma fahmaysaa? Eedada waxay igu tiri gabar juraan tahay, waalimiga oo tahay, gareen oo tahay, Cabdalla Deela ay tahay, reeraa Xasan laftii yaray oo iska dhashay, yarayna Daahir oo garanaya. Yaray waa taqaana ninka KBS leh. Adoo laftaas ka dhalatay, cid taajiriinaad ka dhalatay, cidiin abaa eekaa meel kale wax yeeli karaa. Dee naag lafta kusud waa ka weyn tahay runta hadaa laga hadlo, qurxay. Ma been masi run?
Horta mida
Sug sug, ma been masi run? Dee markaan Daahir oon soo, sug sug, markaan soo galay marka Baabajay iyadoo la dhahaya anaa aruurino dee sharaftaada waa ka weyn tahay. Quruxna naag adikaa qurux badan TikTok ma joogto, naagka aad intaal dheerna ma joogto. Dee walaalay, been kuma sheegay. Dee gabdhaheenii jannadu waa lagu ducaysaa. Markaan soo galayna ninaa diidiyo la dhahay, qolka u dambeeyna la dhahay ayayaa diiday. Walaal, anaka gabdhaheen waa lagu ducaysaa, laakiin ninka anaka nasiib nagu helo. So Aamishay, marka dee aada ku gubayn anaa igubtaa. Okay, the second time qolkay ugu imaanaysa.
Sug, ani xitaa way gubtaa, laakiin midaa kuu sheegay, dhegeysa baayo.
Midaa kuu sheegaya, waxaa kaa maqan. Aniga qolka daaya Baabajey markaa soo koraayay wax kale uma soo korin. Waxaa u soo koray inaa dhaho akaunkayga iga maqan.
Hadashid marka dee Amisha, annagana dhihin dee adin la hadlaana dhihin, lama hadashid, okay?
Hadda fiiri, aniga sidaa idinkula hadlaa, nambarku waa soo cusboonaysistaa, idin dhaleenku waa igu xiran yahay, sidaa idinkula soo hadlaa?
Okay, haddana fiiri horta, thank you Caasha. Okay, Caasha kiina waa la keenaya, Daahir anaqadka uu keena Caasha kiin. Maxaan ku dhahayaa, Amaal hoosay joogta, hold on. Caasha isbitaalka lacagta ku bixinaysaan, everything dadka oo qadka ugu jiro Caasha intuu doonay, it was me myself oo intaad caadi telefoonkeeda doono adiga kugu soo xiray. Amaal hoosay joogta hadda. Qofka ugu horeeya, kunka ugu horeeya diri was Amaal, okay? Markaan annaka dhihin wax nooma qabatid. Amaal London ay joogtaa, aniga Australian joogaa. Markaan anaka inaan wax adiga kuu qaban inta ka sheegna bay diyaar uma nahno, because annaga walaashayna markaan ku dhahayna I love you, I love you Amishay. Hold on, sug, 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 sug Amish. Haddana waxaa samaysaa saa hadda u xijaabatay. Ani horta markaa arkay markaa oo isbitaalka soo baxday ood xijaabatay, farxaddaan ku farxan iyo wiilka markaad waa aroostay aan lagu dhintay anaka, because video Rayaan Bajaaj ay leedahay aroosku waa sax, farxan kaaga farxan, you can believe it, okay?
Adiga marka hal midaa kuu sheegaa. Susug, hal midaa kuu sheegaa. Adiga marka sidee ku fikirtay Ajuuraan
Amishay, waa ku suga. Amishay, sugdee. Amishay haddee, please Amish, hold on, masha Allah.
Okay, sorry.
Because of course anaka farxadaada waa ku farxaynaa. Haddana we need you to live like a queen, okay? Qof oo dhib oo aan soo maray ma jirto, qofaas dhib jab aan soo maray ma laha, okay? Nin kastuu kala adkaysi badan yahay, jirana Ilaahay baa keenaa, laakiin waxaa ogaataa mar kastaba saa hadda u sharfan tahay hooyadaa fiir, she's a queen, okay? Magacaada hadda sidaad dhahayso run waaye, gabadha juurana tahay, wixii dhibaato imaada magacaada adigu noo imaanaya. Sharafna sharaftaadana aday kuu fiican tahay, xijaabka saa u xijaabata aday kuu fiican tahay, saa isku asturta aday kuu fiican tahay. Ilaahay ka cabsi. Qof kasta dembi wuu galaa, anigan dembi waan galaa, okay? Laakiin waxaa samaysaa publica waxa lasoo dhigaya waa wax adiga, maxaan ku dhahayaa, ilmahaada adiga sii dhashay ilmaheeda sii yeelayin, adi sharaf kuuma aho. Hadda kadib waxaad public soo dhigaysa ka tirsan, wixii kuugu jiro waaba kuugu jiraan. Hadii hadda intan waxaan ku dhahaa, wallaahi billahi talaahi, qof aan dan ka lahayn dan aan ka lahayn aniga uma sheegi laakiin yes, you beautiful, naakaa qurux badan Nairobi ma joogto, ma fahmaysaa? Sharaftaada ilaalso, sharafta reerkana ilaali. Ajuuran sameehano bedelkii ciddi kulli ku eeg lahayd, ciddii kullaa ku haysataa. Haddana as a sister magaca noo dhig laguma dhahay Aamish Aadan, magacaad iska Aamish Aadan, maasha Allah, queen baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay gabadha Ajuuraan, boqortooy waalamigoonaa gareenaa tahay, sooma? Magacaada ku qoro, magacooda u dhig, because cid dhamaan waaqli iyo waalamiga iyo badbeedaan iyo intaas qofuu ka dhexeeya magacanayto, adi kaligaa ma aho, ma qaldanahay?
Okay, marka Queen Ajuuraan iska dhig may dhahayso.
Ikaadi, ikaadi, Daahiro.
Magacaada quruxda badan kusoo qoro, adi walaashii tahay.
Magacayga anaa ka doortay magacayga quruxda badan, waxaan ka doortay magac kasii qurux badan aan ka dhashtay.
Haye, bas hayso marka, haye macanto, haye. Okay, haddana waxaan ku dhahayaa, okay, Aamishay, caafi masaamix, okay?
Maya, ani qof ah maanta wax u qabo mala.
Inigaas kumana caynin, Ramadaanna way caynin, kuma quuro marka macan badan been ha iga sheegin.
Aniga anoo weligay ku soo caya may aragtay?
Waa ku canaantay.
No, ani qofna ma cayo. Adiga
Imaad caynin dee kuma dhahay. Yaasiinow, inaad gabadha iyo walaashii hal mar waa la hadlaya. One second, Yaasiin, please, inaad macaan. Marka ay Aamishay caafina kuma quuro waayo caysa datir waa gef. I never ever kuma quuray aniga, okay? Laakiin walaashay hooyaday dhashay camal saa u canaanan lahay. Hadda waa ku dhahay haddaan xagga jooga, hooyada joogto waa ku garaaci lahay, run waay. Haddaan xagga joogi lahay intaan kusoo qabto qofka ugu horreeya gacan ku saar lahay ani waay. Adi garaaci hataa.
War aniga Intaa meel ka hadli leed adoo ii timaado i qaracdo wax igaaga fiican
Dee waa kaa fogahay, waa kaa fogahay Amishay, waa kaa fogahay, babes.
Maya, ha, maya, wax igaaga fiican male. Ani teydaan ka hadla, niyadeydaan ka hadla.
Dee telefoon nagama qabanaysa, intee lagaa helaa marka Amishay? Haddii qol haddaan kugu arko saan kugu canaananaya, intee kaa helaya?
Haye, hadalka soo kooba, hadalka soo kooba.
Hadaa kaa qiimo waa anaa qaladka iskale.
Bas marka raalli ahaaw, okay? Xumaan hay arkin.
Raaligan ahaa.
Adina sharaftaadana ilaalso. Haddana Daahir wixiis kuu gooyo annaka dhamaala ku raacsan asagaa maxaan ku dhahay, happy aan kugu nahay intaas la waay. Haye.
Hay waay, habeen dambe ninkaan berikiiskiisa luuqa isoo qor, nambarada igu soo qor. Habeen dambe aan wada shaqaynaynaa. Berito waa iska mashquulsana, habeen dambe shaqada aan bilaabaya.
Daahiro, hal shay ay raahda inta aysan bixinna waxaa waaye, fiiri, qofku wuxuu qaadan karaa artist.